Fiiri, rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam, low annakum, qalbigood nagala hadlaya rasuulka, fiir sal alay slam, low annakum tatawakkaluuna, xadiiskaasaan ku khatimaya, tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, tala saarasho run ah oo xaqiiq ah oo dhab ah oo qalbigiinna ka soo go'day, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen, dadaalna la iman lahaydeen, wuxuu idiin arsaaqi lahaa shimbirta suu arsaaqoo kale. Shimbirtu subixii buulka ay ku jirtay bay ka soo baxdaa, soo maha? Ilmo yaryarna waa kaga timaadaa, waad aragteen. Markay soo baxayso telefoon ma haysato, nadna ma haysato, mana taqaano telefoon iyo nad iyo waxaas. Bakhaar iyo dukaan iyo qof qaraaba iyo ehel ah ay u tegayso wax ka soo deynsanayso ama shixaadayso iyo maqaayad iyo meelay tegaysaa ma jirto. Dhulka Ilaahay bay ku foofaysaa, bannaankaasay wax ka cunaysaa. Waxay cunaysaa adiga ma aragtid. Maanto dhanna saasay leedahay, saasay leedahay, soo ma jeedid? Intay dheregto oo wax kale qaadato bay carruurteediina u tegaysaa, waxna afka ugu guraysaa, iyadoo dheregsan iyo ilmihii oo dheregsan. Sidaa shimbirtaa Ilaahay u arsaaqayo oo ciday isku hadlaynaysaa Ilaahay mooye aanay jirin buu Ilaahay kuu arsaaqi lahaa. Tawakal cala Allah, guurso. Ma fahantay, soo ma? Guurso. Qofka guursadana Ilaahay wuu caawiyaa buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Ilahay baa ku caawinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa idinkula dardaarmi lahaa, dhallinyaroy, guursada. Nafta meel loo soo jira lama garanayo, cid ha kaa hadho. Waa fahanteen, soo ma?